Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Gobolka Awdal waxaa ka banaan baxay dadkii ku halkaasi ku noolaa, maadaama ay dowladda uu hogaamiyo ninka la yiraahdo Muuse Biixi oo shalay damcay in uu soo geliyo ninka la yiraahdo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo beryahan dambe waad la socotaan badda Soomaaliya inay dirqu ku qaataan rabaan. Muuse Biixina oo u saxiixay, hase yeeshee dowladda Soomaaliyeed ay mowqif adag ka istaagtay, ummadda Soomaaliyeedna ay dhammaan kasoo wada horjeesatay. Abiy Axmed waxau sii waday carqaladihii iyo dhibaatadii uu dalka ka waday ayuu ku dhaqaaqay shalay, wuxuuna yiri Muuse Biixi: "Waxaan rabaa inaan kuu imaado oo mataqaan aan magaalada Hargeyso aan shir ku yeelano, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo." Hase yeeshee waxaa ku banaan baxay dadka Awdal degan iyo Somalilanti ee Soomaalida jecleed aa ku banaan baxeen si uusan mataqaan usoo gelin ninka la yihahdo Masar Abiy Axmed. Waa ninka macangaga oo dhiigyacabka oo raba dhulka Soomaaliyeed inuu beebeen ku boobo, hase yeeshee aanan u suurtagelayn, Soomaalina aysan ogolayn. Shalay markii oo hawada Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hawadii diiday in ay diyaarad ka soo gasho hawada Soomaaliya oo ka socoto dalka Etoobiya, gaar ahaan ninkan la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka taliya Etoobiya, in uusan hawada Soomaaliya kusoo xadgudbi karin. Dib ayuuna u naqday, waxuuna muxuu ahay ka shalaayay in yani mataqaan dowladda Soomaaliya uu si gaar ah ula shiro ayuu ka shalaayay. Hadda ka hor isagoon dowladda Soomaaliya ogeysiin oo Muuse Biixi ka saxiixday saxiix beenaad. Wuxuu haddana markii dambe ka codsaday, markii ururka Africa ay fadhiisteen, wuxuu ka codsaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu la kulmo, ay wadahadal yeeshaan. Madaxweynahana waa diiday inuu la hadlo. Mowqif inuu ka istaagana waa ku habbooneed, waayo ninkan la yihahdo Abiy Axmed ma aha nin oo Soomaali jecel, waa nin danihiisa gaarka oo shaksiyan oo dowladda Etoobiya isagoo u danaynayo in Soomaaliya uu baabi'iyo. Waxaa loo diiday hawadaa loo diiday. Wuxuu damcay marka in haddana dhulka uu ku yimaado. Waata hadda ka taagan tahay sababta hadda banaanbaxyadan uga dhacayaan gobolka Awdal iyo Somaliland oo dhan uga dhacayaan, waxaa waa in dhulkana uusan soo marin, hawadana uusan soo marin. Hawada dowladdaa celisay, dhulkana shacabkii Somaliland oo Soomaali jecel ayaa u diideen. Abiy Axmed maanta uma maanta yani mataqaan arrinta uma fiicno, geed dheer bay saaran tahay. Wuxuu isdhahayay geed dhawey saaran tahe, Soomaaliya waa qararamsan kartaa, dhulkooda waa qaadan kartaa, badooda waa qaadan kartaa, ayaga dhammaad xukumi kartaa. Laakiin waxaa been u sheegay niyadiisa, niyadda iyo been ku sheeginaan leenaha. Muuse Biixina waa nin dictatora oon rabin in ay Soomaali midowdo, inay Soomaali midowdo, inay Soomaali midowdo. Muuse Biixi inuusan rabin waxaa ku garan kartaa, haddii siyaasiyiin noqoto waa xiraa, haddii abwaano noqoto waa xiraa. Hadda abwaankii Soomaaliyeed waa xiran yahay, Cabdirasaaq Axmed Gide Aakhiro, isagoo jiran ayuu wuxuu ku xiran yahay xabsiga, wuxuuna ku xukumay xukun aan la iibsan karin, 4 sano, 4 sano. Ina lilahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa ka dhintay wiilkiisii, waa soo booqanaya arrintaas. Marka waxaan uga tacsiyeynaa ninka la yidhahdo abwaanka, Ilaahay ha u fududeeyo. Laakiin Muuse Biixi maahan nin Soomaalina jecel, Somalilandna jecel. Soomaali iyo Somaliland waa isku Soomaali, laakiin ogaada Somaliland, ogaada, maanta waxaa barateen ninka idiin fiican iyo ninka idiin xun waa barateen. Dowladda Federaalka Soomaaliya aa ka tirsan tihiin, waxaa tihiin dad Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ka mid tihiin, shanta Soomaaliyeed. Hadda kahor baraha bulshada waxaan ku arkaya wiil oo dhalinyara oo runtii war la yaab la sheegay. Wuxuu yiri: "Haddaan ogaan lahaynay in Soomaalidii oo nawaani jirta oo dhihi jirta, niman yahow, cidi idima aqoonsane, Soomaalida soo raaca, annagaa idin jecel, walaalahaynaa tihiin, ya waxaa lagu bedelo in dad Oromaa waa isla dhalateen in la yidhaaho. Haddana waxaa lagu sii bedelo dhulkiini iyo badiini aan siiyey, ya Dowladda Etoobiya inuu yiraahdo Muuse Biixi, waxaasna waa laga fiican yahay. Soomaalida waxaa fiican in mataqaanaa isku tiirsanaato, geeska gees in Soomaalida ay ka dhiidhiso mar waliba. Sida yacni Etoobiya hadday dagaal nagu soo qaadana diyaaraan nahay, hadday wadahadal ogoshaana diyaaraan nahay. Laakiin Muuse Biixiyow, ka har ninkan, ka har. Haddaadan ka harinna waxay u eg tahay meesha aa ku bixi laheyd oo ku dhima laheyd. Hadda maanta tan taagan maanta oo aad muxuu ahay soo geli la'da, inta ka baxday oo baabuur ka raacday Hargeysa, aa Ardisabo u tagtay, aad rabtay in Abiy Axmed aada noo soo geliso, ha ka yaabin, hana ku riyoon. Dadka reer Awdalna waxaan uga mahad celinayaa siday uga dhiidhiyeen oy u diideen in yani loo keeno ninkan dhiigii cabkaa oo macangaga oo daneystaha oo rabo inuu ku daneysto dadka Soomaaliyeed, khaasatan Somaliland, inuu ku danaysto dhulkooda boobo oo jiilka dambe, kuwa hadda dhashay, kuwa dhalan doono in la gumeysto oo mataqaanaa duudka laga rarto. Ya ogow, Etoobiya maahan dowladaha Afrikaanka oo kale maahan. Etoobiya waa dowladda keliya oo burjuwaasiga oo jecel in ay mataqaan dadka gumaysato. Waa dowladaha Afrikaanka dowladda ugu qadiinsan. Waa xilliga Xabashida, waa maqasheen Caamufiil, Caamufiil, maroodiyaashii oo Kacbada u kaceen inay maxaa waay jijibiyaan. Dadkaas waa dadka Soomaaliya aan leenahay aan soo dhaweysano. Waa dadka Caamufiil ee Ilaahay mataqaanaa shimbiro u soo diray, dhagxaan ugu soo dhiibay, maroodiyaashii iyo dadkii saarnay dhagxaantii maskaxda inta ka gashay ay halkaas ku le'deen. Dadkaas Xabashida marka waxaa waa dad kumanaan sano noolaay, xilliga Nabi Ciise kahor dad noolaay. Waa dowladda Afrikaanta, dowladaha oo mataqaana Afrikaanta dowladda keliya oo ugu qadiinsan waa dowladda Etoobiya, dowladda ugu burjuwaasan oo rabto mar weliba in ay caburiso Afrikana waa iida. Dowlad inay gumaysato Soomaaliya rabtana waa iida. Weligeeday ku talamaysay 77 ka hor, 64-tii dagaalkii dhaca 1964-tii ee Soomaali ku guuleysatay. Aniga markaas waa yaraa, laakiin ogaada taariikhdaas baal dahabay gashay, baal mugdiya ma gelin. Dadka hadda markaas ku jira oo ciidanka ahaa wax yaraa ka nool, haddii la weydiiyo ama taariikhda ahaanta aad u kuurgashood baarto, waxaa ogaanaya Etoobiya in ay weligeedba ku haminaysa inay bad hesho, dal beena oo dhul beena hesho. Hadda dhulay naga haysataa kilinka shanaad, Ogaadeenya Soomaaliya leh, Itoobiyana haysato. Taasina doqonnimo annaga xaggayna ka timiday ay ku timida maayne, Soomaaliya lama qabsan lahayn haddii dadka gobolka Ogaadeenya deganaa ay isku duubnaa lahaayeen. Ayagaa laba farqi kala naqday, maadaama yani Siyaad Barre ou dadaalay oo haddana xadkii loogu talagalay ou dhaafay oo Addisabo u jirsada 90 kilomitr. Waxaa la rabay inuu ku ekaado inta ay leedahay Soomaalidu. Dhulka ay leedahay waa la yaqaanaa, waa dhul calaamaysan. Hadduu ku ekaan lahay ma dhici lahayn yani mataqaan in ay dowladda Etoobiya qaadato dhulkan hadda ay naga haysato. Laakiin Soomaaliyay dhammaantiin waxaan idin farayaa inaad hal far naqataan, inaad qadiyadiina ka dhiidhisaan. Somaliland iyo Soomaaliyana waa hal dowlad. Dowladda Itoobiyana waxaan faraynaa, haddaan Soomaali nahay, hadday nagu soo xadgudubto in aan diyaar u nahay inaan la dagaalno. Canuga saqiira a og Soomaaliya inay Etoobiya hadda kahor dhul ka qabsatay, mana ogolin. Ogaada Soomaaliya, waxaa noo ballama mar aan intay dagaal soo qaado inaan mataqaanaa isku duubnaano oon ku jihaadno. Waa Abwaan Axmed Shacal Roosi oo idinla dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo, kulanti wanaagsan insha Allahu haddii Ilaahay idmo.